Waa adeerkay, wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Waan ku tixgelinayaa wasiirnimadiisa. Fikirkaasaan isku haynaa, kaana ilaa doorashadu dhammaanayso nagama dhammaanayo. Anna kaasaan aaminsanaanaya intay doorashadu dhammaanayso, isna kiisuu aaminsanaanaya.
Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maanga, waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii bilooyinkiina soo dhaafay hankooga murashaxnimo kaga dhawaaqay magaalada Boorama, isagoona u taagnaa murashax xildhibaan golo deegaan ee magaalada Boorama.
Waxaa wadaa Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qawrax.
Maanta ayuu telefishanka caalamiga ee Ariel TV waxaa waraysi gaara uu ku siiyey hoteelka Raysa magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaan weydiinay halkii ay ku dambeysay murashaxnimadiisii golaha deegaanka magaalada Boorama. Injineer Maange ayaa waxa uu si weyn isku dul taagay murashax madaxweyne xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniya Somaliland, waxaana uu sheegay inuu hagardaamayay islamarkaana uu is hortaagay murashaxnimadiisii isaga iyo murashaxiin kaloo ay isku deegaana yihiin.
Xisbigoo isku dhan oo guddoomiyuhu joogo oo ay hogaanka sare joogaan ayaa waxaan ku shaacinay hotel la idhaahdo Haldoor. Xildhibaano aad u tiro badan baanu ka mid ahaa. Maalintii aan shaaciyey waxaa ila socday caaqiliintayda oo waxaa ila socday siyaasiyiin uu ka mid ahaa Maxamed Xuseen Dhoolaal. Markii aan shaaciyey maalintaa wixii ka dambeysay waxaa nagu bilaawday dagaal baa nagu bilaabay. Dagaalka ay ka cabanayso maanta Maryan ayaan hore annaga noogu soo bilaabmay. Dagaalkaa kadib waxaa la bilaabay in la xidhxidho caaqilkii la socday, la xidho Maxamed Xuseen Dhoolaal oo isna labadeeda garab taagnaa maalintii aan shaacinayay, iyagana la xidho. Waxay xidhnaayeen muddo 6 cisho ah. Markii dambe waxaa la gaadhsiiyey in uu caaqilku la geeyey xaflad xisbiga Kulmiyaha si uu uga khudbadeeyo lana sii daayo. Sidii ayaana u dhacday, sidii baana lagu sii daayey. Waxaasina kuma jirto xeerka doorashooyinka iyo waxayna u dhacayeen maamul xumada siyaasadeed ee haysata beesha Reer Axmed. Xisbiga Wadani oo Boorama uu joogo ninka uga sharaxan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga oo la idhaahdo Maxamed Cali, maalin qura kamuu hadal xadhigana lagu xidhay caaqiliinteeda. Annagoo ah musharaxiin buuxiyey shuruudihii, maalin qurana kamuu hadal Maxamed Cali. Waxaad moodaysay markii aanu xidhiidh la samaynayna inuu aaminsan yahay fikirka ah in aan Reer Axmed iska sharaxi karin xisbiga Wadani. Hargeysa markii aanu tegnay ee waraaqihii ku xidhnaa ee dowladda ee wasaaradda waxbarashadoo kale oo takhriis laga rabay, xeer ilaalinta, waxaana saarnaa culays oo xisbiga Wadani aawadii noo saarnaa. Maalin qurana muu caawin Maxamed Cali. Dadaal dheer kadib iyo wakhti markii aan soo dhammaystay shuruudihii ku xidhnaa waxbarashada iyo xeer ilaalinta ayaa waxaan tegey xafiiska xisbiga si aan uga soo mid noqdo 13-ka xildhibaan ee uga sharaxan Boorama golaha deegaanka xisbiga Wadani. Xafiiskii xogayaha guud ee xisbiga waxaa joogay Maxamed Cali. Waxa uu yidhi markii aan doonayay inaan liiska soo galo, "Liiskii wuu buuxaa xisbiga Wadani ee ka sharaxnaa degmada Boorama ee ka tartami lahaa." Maxamed Cali waxa uu ku guulaystay inuu halkaa ku joojiyo damacaygii iyo hankii aan lahaa ee musharaxnimo. Wakhtigii may ahayn munaasiba wakhtigaa uu joojinayey, laakiin siyaasadda iska sidaasa. Maxamed Cali waxa uu difaaci kari waayey guddoomiyihiisii gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo musharax u ahaa golaha deegaanka ee Boorama kana soo jeeday beesha Reer Axmed, oo laguna haystay waraaqihiisii waxbarashada iyo shahaadadiisii. Mar qura Maxamed Cali umuu hiilin guddoomiyihiisii gobolka oo muddo dheer usoo halgamayay una soo shaqaynayay xisbiga Wadani, isagoo ogaa inuu Reer Axmed musharaxiintooda uu culays la saaran yahay, siyaasadeed u saaran yahay. Maxamed Cali isna uu ku guulaystay inuu joojiyo, uu kana reemo damiciisii. Waxaana uu guul labaad oo dhinaca iyo xisbiga kale farxad gelinayay uu ku guulaystay Maxamed Cali dhinacii naga soo horjeeday go'aan kale oo labaad oo farxad gelinaya isaga iyo saaxiibadii. Maxamed Cali waxa kale oo uu ku guulaystay inuu joojiyo musharax golaha wakiilada ahaa oo la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Madar. Musharax wuxuu buuxiyey shuruudihii xisbiga Wadani, wuxuu rabay inuu iska sharaxo xisbiga Wadani. Waraaqiisii halkan markuu dhammaystay ee Hargeysa loo gudbay, Maxamed Cali wuxuu si cad uga joojiyey liiskii xildhibaanada ee golaha baarlamaanka xildhibaanka la yidhaahdo Axmed Madar, wuxuuna ku yidhi: "Beeshaadii baan ku wadan."
Mar saddexaad Maxamed Cali wuxuu farxad geliyey qolooyinkii neeryanayey ee xisbi xaakinka ahaa ee naga soo horjeeday, isagoo la wadaagayay farxaddaa saddexaad uu gaadhsiiyey Maxamed. Waxaad moodaa inuu mar walba la wadaagayo, inuu mar walba ka tirtirayo beesha reer Axmed inay musharaxiin yeeshaan.
Mango, de mar haddii Cabdirasaaq Maxamuud Qawrax, mar haddii marka hore aad murashax xildhibaan golo deegaan oo xisbiga Wadani ka sharaxnaad ahayd, hadda murashaxnimadaadii sida muuqata waad ka hadhay. Dee mabda siyaasina saaad hore u sheegtay, mabda siyaasi ayaad lahayd. Siyaasadaadii markaa halkee ayay ku dambaynaysa? Xaggeed u digarogotay?
Waa su-aal aada u fiican. Xisbiyadu hadda waxay ku jiraan saddex xisbi doorashooyin. Doorashada dabadeedna baarlamaanka Somaliland wuxuu ansixiyey in la furo ururadii siyaasadda. Waxaan soo dhaweynayaa furista ururada siyaasadda, waana sugaynaa waqtigeeda.
Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maanga, ayaa waxauu markan uu talo u soo jeedinayaa gabar ay isku deegaan yihiin oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadan, islamarkaana u taagan xildhibaan golo deegaan.
Maryan, talada halkan aan ka siinayaa waxay noqonaysaa: Maryan waa gabadh dumara, waa gender, way helaysaa cod. Dumarka Boorama iyadoon qabiil ku siinayn ayay ku siinayaan dumarnimo. Anu waxaan aaminsanahay in Maxamed Cali fariin uguma dirayo. Maxamed Calina ha aaminin Maryanay. Waxaan ku odhan lahaa hogaanka sare xisbigu haddii uu ku caawiyo musharaxnimadooda, waad ka midho dhalin, waanad guulaysan. Waxaanan aaminsanahay inaad soo bixi doonto. Qolooyinka beesha iyada ka soo jeeda ee iyadana ku haya dacwadda iyo qujaqujaynta, waxaan leeyahay inantaa ha la daayo. Waa musharaxad, waa inanaysa soo saartay, hawl badan bay soo martay. Annagaa og dhibta iyo xadhigga iyo eryadku dhibtuu leeyahay. Inantaa ha la daayo, musharaxnimadeedana way ka midho dhalan, insha Allah.
Cabdirasaaq Maxamuud Qawrax, Injineer Maago, dee saan la soconno, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ee isku deegaan oo weliba isku beel ayaad ahaydeen, xagga siyaasaddana waad ku kala duwaneedeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ka waran hadda, ma isku soo dhadhawaateen mar haddii xisbigii aad ka sharaxnayna dee aad hadda aad ka tagtay? Xiriirka idinkii wasiirka idin dhexeeyay siduu yahay?
Wasiirku waa adeerkay, wasiirka ganacsiga Somaliland. Waan ku tixgelinayaa wasiirnimadiisa, waxaan u hayaa ixtiraam, waana ku ixtiraamayaa shaqadiisa. Isaga iyo madaxweynihiisaba aad baan u ixtiraamayaa, Muuse Biixi Cabdi, oo ah ninaan saaxiibnahay, aadna isugu wanaagsannahay. Wax dhibaato oo siyaasadeednama dhex yaalaan. Laakiin markaa tabeesha usoo noqoto iyo isjiidhkaygii xagga deegaanka iyo musharaxiinta, dabcan isagu wuxuu aaminsan yahay qolooyinka ku jira in reer Axmed laba musharaxoo qura ay sharaxaan oo deegaankana hal mida sharaxaan, baarlamaankana hala sharaxaan. Anna fikir ka soo horjeedaan aaminsan. Waxaan aaminsanahay in saddex xildhibaanoo reer Axmedii laga sharaxo golaha deegaanka, laba xildhibaan laga sharaxo golaha baarlamaanka oo aan soo saari karno. Fikirkaasaan isku haynaa. Kaana ilaa doorashadu dhammaanayso nagama dhammaanayo. Anna kaasaan aaminsanaanaya intay doorashadu dhammaanayso, isna kiisuu aaminsanaanaya.
Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maanka, ayaa waxa uu sheegay in mabdi'iisa siyaasiga xilligan uu ku biiranaya laba murashax ay isku deegaan yihiin, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana uu sheegay in murashaxiintaasi si weyn u taageeri doono xilliga ololaha doorashooyinka.
Tahniyadaan u dirayo beesha reer Axmed inama ka sharaxan xisbiga UCID oo ah golaha wakiilada iyo xildhibaan golaha deegaanka, inamadaasi waxay sameeyeen dadaal dheer. Waxay howlgaleen markay arkeen in musharaxiintoodii xisbiga Wadaniya beesha laga soo wada reebay. Waxay dadaal u galeen sidii ay UCID uga heli lahaayeen xildhibaannimo ay ku tartamaan oo ay beeshu leedahay. Tiina waan ku guulaysanay, maasha Allah. Inamadaana waan tahniyadaynayaa, waxaanan u rajaynayaa guul iyo inay si sharaf lagu soo baxaan. Waxa kale oo ay heleen xisbi xoray heleen, xisbi waxay heleen cadaalada, xisbi waxay heleen difaacaya musharaxiintiisa. Laakiin xisbiga Wadaniga gobolkani xisbi xora maaha, xisbi wax difaacaya maaha. Waa xisbi taladiisa cid kala qaadatay. Waa xisbi ninkii halkan u joogay gobolku uu xisbi kale u shaqaynayo. Laakiin inamada waxaan ku tahniyadeynayaa inay heleen xisbi bilaa Maxamed Celiya, maantana ay si raaxa leh ay kaambuunkoogii u wataan.
Marka murashaxiinta deegaankaaga ee ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa taageera aad taageeraysa, mabda'aaga siyaasiga aad ku biiranaysaa miyaa?
Aad baan ugu biirinayaa, waayo waxaan ugu biirinayaa waa inama jooga fikirka aanu aaminsannahay baa wuxuu yahay in inamada soo baxa ee xisbiga deegaanka ka sharaxan in la wada taageero. Aniguna taageeradaydii iyagaan ku biirinaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kaaga mahad celinayna waraysiga gaarka ee maanta halkaan nagu siisay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Borama.